Inkasta oo urteedu ay aad u sarrayso oo aanad xamili karin una adkaysan karin, haddana waxaa waxaasba ka weyn waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda ayaa aad u koreeya bahashaan. Bahashaan haddii aad isticmaasho waxyaabo badan ayaad ka badbaadi doontaa adiga, gurigaaga iyo awlaadaaduba. Bahashaan urteedu dabcan aad buu u dheeryahay, umana adkaysanaysid umana dulqaadanaysid, balse waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda ayaa haay ah oo aad u koreeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Bacda salaan, bahashaan ayaan maanta kuu sheegayaa waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo ayadu waxa ay tahay ayaan kuu sheegayaa insha Allahu tacaala. Bahashaan waxaa la idhaahdaa xildiid ayaa la idhaahdaa. Xildiid waa ku tusayaa, xildiid ayaa la idhaahdaa. Waa tan ayadoo midho ana, waa tan. Waxaa la idhaahdaa xildiid. Xildiid haddii aad damacdo xildiid in aad soo gadato amba aad soo qaadato, dabcan urteedu aad ayuu u dheeryahay, umana adkaysanaysid umana dulqaadanaysid, balse waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda ayaa kugu kalifaya in aad u dulqaadato urteeda dheer ee ku damqaysa. Marka xildiidda insha Allahu tacaala baynu ka hadlaynaa. Xildiiddan waxqabadkeeda haddii aan ka faaloodo oon ka hadlo, baaraka Allah fiik. Mar kale waxaan kaa codsanaya in aad gudbiso ood gaadhsiiso walaalaha si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Xildiiddan guriga ay taalo jin, shaydaan, cifriid iyo bahal intuba kuma soo dhowaadaan. Xildiiddan guriga ay taalo, weliba ayada oo furka ka furan, ayada oo furka ka furan sidan oo kale, guriga ay taalo jin, shaydaan, cifriid iyo bahalka cadowga ah midna uma soo dhowaanayo gurigaas. Waxtarka kale ay leedahay xildiiddan waxaa ka mid ah carruurta yaryar, ilmaha yar, khaasatan ilmaha marka uu yar yahay in hal xabo oo sidan oo kale ah la ag dhigo. Haddii ilmahaas la ag dhigo, haddii aad ka baqi jirtay ilmahaagu inuu shaashoobo, haddii aad ka baqi jirtay ilmahaaga in la dureeyo, haddii aad ka baqi jirtay ilmahaaga in caynanaas lagu sameeyo oo la cayuumiyo, haddaad ilmahaaga u baqi jirtay uma baqaysid. Hal xabo oo kaas oo kale ah ayaa ilmaha yar aad madaxiisa dhigaysaa. Bahal, caynanaas, duro, waxyaabo badan ayuu ka badbaadinayaa ilmaha ay ka badbaadinaysaa bahashaan xildiidda la idhaahdo. Ilaahay ayaa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxtarka kale ay leedahay haddii aan ka faaloodo oo aan kuu sheego, waxaa ka mid ah shakhsiga jiinku ku jiro amba shaydaanku ku jiro, halkaa xabo inta lasoo qaado, saas loo soo qaado ayaa la ursiinayaa, saas ayaa loo ursiinayaa. Isla wakhtigaasba qofkaas waa dhacayaa, jinkuna uu ka baxayaa. Haddii uu shakhsigaas jin ku jiro oo uu socdo uu caadi yahay, waad ursiinaysaa. Marka uu ursado uu dhacayaa shakhsigaasu, jinkuna uu ka baxayaa. Waxaa kuu soo hadhay shakhsi dhacay oo jin ku jiro oo loo taag waayey ayaad ku soo baxday ambase aad aragtay. Sida oo kale xabaddan yar fartaada waxaa soo raacaya, ayada ayaa soo raacaysa fartaada. Sidan ayaad labada san uga saaraysaa, saan ayaad uga saaraysaa labadaada farood, labadiisa san shakhsigaas dhacay ee jinku ku jiro ee loo taag waayey, labadaadii farood oo bahashaan leh sidaa aad usoo marmarisay ayaad sidaa sanka uga saaraysaa. Saa markaad uga saarto, dabcan shakhsigaas wixii ku jiray markaas ayay ka baxayaan, dibna ugu soo laaban maayaan. Waxtarkeeda kale bahashaan haddii aan ka faaloodo insha Allahu tacaala, waa la tumaa ambase waa la shiidaa, dabka ayaa lagu ridaa guriga. Gurigaaga dabka ayaad ku ridaysaa wax yar oo tuman. Dabcan urteedu aad bay u dheertay, balse gurigaaga ilmaha kuu joogo oo dhan duro ma arkaayo, waxna ma duraynayaan.
Waxna ma dardarayaan, jin iyo shaydaan iyo cifriid midna is arki maayaan. Ilmahaaga, adiga, sawjkaaga amba sawjadaada, dhammaantiin faamiligiinaas waxba ma arkaysaan. Waxaa kaloo guriga aan u soo dhowaanin dhammaan bahalka cadowga oo dhan, sida maska, dibqallooca, abeesada, waxyaabaha suntada oo dhan, waxyaabaha yacni cadowga oo dhan ee beerka ku socda, waxaasoo dhan gurigaaga usoo dhawaamayo. Waa goorma? Waa marka aad tunto ambase aad shiido oo xoogaa dabka ku rido, gurigaaga kusoo wareejiso gudihiisa. Waxaa ka tegaya wixii wax durayn jiray oo dhan. Waxaan u soo dhowaanayn gurigaaga wixii beerka ku socday ee cadow ahaa oo dhan. Waxaase ka tegaya cafaariidda, jinka, shayaadiinta, gurigaaga waa ka guurayaan insha Allahu tacaala. Waxqabadkeeda waan idiin sheegay. Bahashan waxaa la idhaahdaa xildiid ayaa la idhaahdaa. Xildiiddaas waxyaabo badan bay qabataa, balse inta muhiimka ee aynu ka soo hadalnay waxaa ka mid ah guriga ay bahashanu taalo, weliba ayada oo sidan u laydhsanaysa, in aanu jin, shaydaan iyo cifriid inaanu soo gelin. Walidaalika sidoo kale gabadha umusha ah ilmaha yar ay dhasho haddii ay duro iyo il iyo markaasi uga baqayso inuu shaashoobo, inuu xanuunsado, hal xabo oo kan ka mid ah ayay madaxa ilmaha yar dhigaysaa. Ilaahay baa wax ilaaliya subxaanahu wa tacaala, laakiinse ficilka ayaynu la imanaynaa. Walidaalika sida oo kale gurigaaga haddii aad ku shido, waxaan u soo dhowaanin dhammaan bahalka cadowga oo dhan ee beerka ku siqa. Sida oo kale ilmahaagu duro iyo markaasi shaydaan iyo waxaas midna arki maayo. Caruurtaada iyo gurigaaga iyo adigaaguba insha Allah waxa aad ku noolaanaysaan badbaado Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ficilkeeda markaasi bahashaan xildiidda la yidhaahdo ay wadato. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa shaksiga jin ku jiro. Hadda anigu waan fadhiyaa, haddii jin igu jiro amba cifriid igu jiro amba shayaadiin igu jiraan, waa kan gacantaydu way leedahay. Sida markaan idhaahdo khalaas, yacni waxba ma dareemayo. Balse shaksiga jin ku jiro marka sanka sidaa lagu saaro, shaksigaas uu dhacaya. Haddii uu dhacana jinkaas waa ka baxaya. Taas ayaad ku garanaysaa shaksiga markaasi uu jin ku jiro. Waxaa kuu soo hadhay, waxaad ku soo baxday ambase aad aragtay ambase aad la kulantay qof jin ku jiro oo dhacsan oo loo taag waayey, asagana sida oo kale sanka ayaad gudaha kaga xareynaysaa. Inta aad sidaa gacantaada usoo marmaraysa labadaada gacmood ilaa gudaha ayaad kaga xareynaysaa. Kadib jinkaas waa ka baxayaa, dibna ugu soo noqon maayo. Marka baaraka Allah fiikum, gudbi kiliibkan gaadhsii walaalo badan. Waxaa maanta lala dhiban yahay ee aada loola liitaa waa jinankaas, shayaadiintaas iyo cafaariiddaas, bahlada cadowga ee guryaha soo gala, sida masaska, abeesada, dibqallooca, waxyaabahaas la mid ah, si dhammaan dadku ugu faa'iidaan. Walidaalika sidoo kale ilmo yar oo shaashoobay, ilmo yar oo xanuunsanaya, baashan ayaa insha Allahu tacaala difaac ka ah. Magaceedu waa xildiid. Baaraka Allahu fiikum. Waa barnaamijkeenii tubracaadka ahaa aynu ugu tubracaynay walaalaheena dhibaateysan ee xanuunsan. Ajar iyo xasanaad intaan ka helaya mid lamida adiga oo qaadanaya gaarsii walaalaha. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.